Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka iyo faaqidaada ciyaaraha. Haddaba maxaa soo kordhay baan u eegi doonaayo saakay waxyaabihii soo kordhay. Haddii aan eegno nimanku City maar waa loo leeyahay. Nimankii City ah waxay doonayaan markoodii shanaad oo xiriiraya in ay qaadaan horyaalka Premier League, maxaa yeelay horyaalka beeraleyda bay ka dhigeenoo nimanka City waxay doonayaan taariikh cusub inay dhigaan. Oo haddaba City waxay doonayaan in ay kulamada xiriirka ay badiyaan. Nimanka madaxa adag ee Brighton biyaan u adag mooyaane, Chelsea waxaas way kasoo bixi karaan. Marka waa haddii ay City kulamadan soo aadan ay badiyaan, horyaalku waa ay qaadayaan, taa waa xaqiiqo. Nimanku Arsenal walow iyaguna ay, maxaa la yidhahdaa, hadday kulamadooda ay badiyaan, City baa la xiriirto, Arsenal City baa ku xiriirto. Maxaa yeele Arsenal waxay doonayeen markii 19 sano kadib ay doonayaan inay horyaalka ku guuleystaan bay doonayeenoo Arsenal oo xilli ciyaareedkan si fiican isku dhistay oo si fiican u waxgalaysay oo beryahan Arsenal ayaa qamaaro waa loo leeyahay oo unbeaten badan ahaayeen. Hadda saakay waxaa la leeyahay warar baa xataa soo baxaya in ciyaartoyda qaar ay ka dhaawaca yihiin, sida ninka la yihahdo Saliibo kale waa dhaawac. Xataa waxay warar ku sheegayaan ninka la yihahdo Thomas Partey in uu koroomada ka seegi doono kulanka soo aadan, in uu seegi doono baa la sheegayaa. Nimanku City kulankii hadda West Ham bay garaaceen, inkastoo qayb hore 0-0 ay kusoo dhamaatay oo la wada yaabay oo lis dhaar ama City lagu adkeeya. Hadda laakiin City way baxsadeenoo ninkii Haaland ahaa rikoor weyn buu dhigayaa oo xilli ciyaareedkan waa sanadkiisii ugu fiicnaa weeyaanoo 51 gool buu xilli ciyaareedkan meel dhigay oo dhaliyey oo meel iska dhigayo. Weliba horyaalku waa markii ugu horeysay xilli ciyaareed laga dhaliyaa 35 gool iyo wax ka badan. Haaland ayaana rikoor ka dhigayo. Ninku Haaland gool dhalintiisu waa qaadi karayaa, oo xataa waxaa laga cabsanayaa haddii uu saddex lii kooba uu qaado min, maxaa la yidhahdaa, Haaland uu Ballon d'Or u qaadi kara. Maxaa yeelay Lionel Messi baa hadda loogu cabsanaya inuu Ballon d'Orka u qaado, maxaa yeelay Mondiyaalka dunida waxaa soo qaaday ninku gaabanay Messi. Haddaba laakiin waxay warar ku sheegayaan in saddexliyada kooba FA Cup oo final ay joogaan iyo Manchester ay la joogaan iyo ninku la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, horyaalkii ay gabagaba usii yihiin oo ay qaadi karayaan, iyo xataa weliba Champions League waa meel fiican ay marayaan oo semifinalku bay marayaanoo haddii saddexda koob xilli ciyaareedka Sheekh Mansuur oo Pep Guardiola u qaado, Haaland Ballon d'Orku waa qaadan karayaa oo Messi baana shakala geli doonaayo. Taana waa taa. Weliba waxaad ogaataa City in xilli ciyaareedkan saddex liig kooba ay ku guuleysan karto. Waxaa caddeyn kugu filan, maxaa yeelay nimankan dhaawacay baa meel soo marayey, De Bruyne baa mar soo dhaawacmay, maxaa Michael Ake hadda waa nin khatar badan. Berihii hore markii lasoo gudaya Ake waxaa la dhahay waa difaac yaqi iska saas waa la dhahay, laakiin difaac shub waa kusoo baxayo. Ake dhaawac waa kusoo laabtay. De Bruyne xataa waxaa la sheegaya kulankii hadda, maadaama West Ham oo nastay, in uu kulanka soo aadan oo ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne uu ciyaari karayo. City waa isku soo laabatay, waxaana xaqiiq ah City xilli ciyaareedkan saddexleyda kooba inay guuleysan karayaan, waa Champions League iyo finalku ay Manchester United la joogaan, FA Cup-aha iyo weliba, maxaa la yirahdaa, horyaalkii ay gebagabe ay usii marayaanoo. Weliba City ha ka shakino Real Madrid warbaa haysto. City oo awood badan bay la ciyaari doonaan Real Madrid, weliba iyagu waa quwadda Yurub weeyaan. Taan waa xaqiiq, waan isla wada ognahay in Real Madrid ay tahay kooxaha dunida ugu faca weyn, weliba kooxda Champions League ku xariifsan inay tahay Real Madrid. Taa waan wada ognahayo, balse ogow waxay la ciyaari doonaan nimanku la yiraahdo City oo beryahan maara loo la'yahayo, weliba 15-kii kulana lasoo dhaafiyay unbeaten ku ahaa bay la ciyaari doonaan. Walow weeka dambe Champions League laiskugu soo laabo doono, City way u cadcaddahay in Real Madrid ee xilli ciyaareedkan laba waxyaabood baan ku cadaynayso in Real Madrid Champions League laga reebi doono. Maxaa yeelay City hadda kahor baa waxaa dhacday in semi final ay isku arkeen nimankan madaxa adaga Real Madrid, in xataa 2 gool iyo gool lagu kala diray oo ay City soo baxday oo finalku City ay gaadhay. Waa hadday xasuustaan oo Chelsea finalku ay ka qaadayso Havertz xilli dambe goolku uu ka dhalinayay. Marka City waa macquul in ay Real Madrid garaaci karto. City waana awood socoto, xilli ciyaareed aad u fiican bay ku jirtaa. Weliba ninka kan la yiraahdo Haaland, Haaland nimay hol iska jiro, 51 gool buu xilli ciyaareedkan meel ku tuurtayo, waana weeryaanka ugu goolasha badan Yurub oo dhan xilli ciyaareedkan. Erling Haaland ayaa si fiican u waxgaleynayo, kaa oo kulan walba gool dhalinaya, waanu awoodaa inuu kulan walba gool dhaliyo. Haaland iyo City wixii soo kordhana waan arki doonaaye. Saaxiib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo oo insha Allahu next time baan isku soo laaban doonaaye. Waan idin salaamaya meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, isi weliba na maqlaysaan. Waa anigoo Cabdullaahi Eke Abunasar Oto Dheere, madaxda sare. Aad baa idin salaamaya.